الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay min cawaamili halaaki alumami wa fasaadiha, waxyaabaha keeni kara ummadaha inay ama baaba'aan ama xumaadaan. Aad baanay muhiim u tahay. Manduurka dhinacaynu ka eegaynaana waa dhinaca diinta, waa wacdi iyo waano, waa naseexo iyo digniin, innagoo ujeeddadu ay tahay mawaaqifta sharciga ah iyo wixii diintu ay ka qabto wixii dhaca ama dhici lahaa inaynu wax ka ogaanno, mar walbana diinta iyo daliilka ku salaynayna. Manduur siyaasiya ma aha, laakiin waa mid diiniya. Taasina innaga waxay naga khuseeyaa waxa weeye inaynu Ilaahay adeecno subxaanahu wa tacaala, wuxuu ina farayna aynu fulinno, wixii uu inoo diidayna aynu iska dayno. Waxyaabaha ugu horreeya ummad halaagaa waxa weeyaan in Ilaahay xaqiisa la diido, ashirku billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq buu leeyahay, waana xuquuqda ka u weyn. Markaa dadku kaa markay u heellanaan waayaan ama qaanacaadda Ilaahay ku qabaan ay yaraato ama wax kale oo makhluuqaadka ka mida ay barbargeliyaan, halaagka eeg. Ummadii hore markuu Ilaahay taariikhdoodii ka soo warramay wuxuu yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waalrasuulu sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nimankaa dulmi baan ku qabtay, xaqii Ilaahay bay dulmiyeen oo u horreeyey, gaalnimay la yimaadeen, adhaxda inuu Ilaahay ka jabiyey baa uu tilmaamay. Hanuun lagama sugayo qof hallowgiisu gaalnimo gaadhay. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Arrinta labaad waxa weeye altanaasulu can addiini alxaq alxaniif, dadku inay fudaydsadaan diintooda, oo diintu waa waxaynu u noolayn ee aynu ku noolayn, waxa ugu weyne aynu ilaashanayno weye. Marka haddii taa ay dhacdo in la fudaydsado, fadeexad ka eg. Nimankii reer Banu Israa'iil ee inaga horreeyey ayaa Ilaahay uu ka warramay xaaladooda, suu yihi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Kuwii towraad loo dhiibee la yidhi ku dhaqma, way iska tuureenoo dameeray la mid noqdeen buu Ilahay, dameer bay noqdeen. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar. Insaaniyaddii way dhaafeen kol hadduu Ilaahay diiday iyo diintiisa dadku ay diidaan, dameeruu Ilaahay ku shabbahay. Waxaa xaqiiqaa aynu ognahay dadkaa diintooda dayacay way og yihiin teenna xaqnimadeeda. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, intuu noolaaba waxa u yimid nin Yuhuudiya, wuxuu ku yidhi: haddii aayad Qur'aankiinna ku jirta annaga ay nagu soo degi lahayd, latakhadnaa daalika alyawma ciida, maalinkaa waxaanu ka dhigan lahayn ciid. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxu uhi: bal aayadda ii sheeg. Aayaddaa Suuratulmaa'ida ku sugan buu akhriyay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantan ayaan idiin dhammaystiray baa Ilahay uhi diintiinni, nicmadaydiin aan idiin dhammaystiray waa nicmadii Islaamka. Waradiitu lakum alislaama diinan, diinta Islaamkana waxaan idinka raali noqday dhaqan ka aa ku dhaqmaysaana raacaysaana Ilaahay ugu cibaadaysanaysaan inay noqoto. Cumar binu Khadaab waxau yihi: waxaan kugu sii dari lahaa maalin Carafaa bay soo degtay oo maalin jumcaahoo Carafa nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waxay fadligeedii bay sii kordhisay. Casrigan aynu joogno Yuhuuddiiyo Nasaarada waxay isla qirayaan kuwooda mustashriqiinta loo yaqaano ee turaadka islaamiga aada u yaqaanaa diimaha adduunka ku nool taxaqii inay tahay Islaamka un tahay, leannahu sanad bay leedahay, abtirsimadeedaa tawaaturtay ayaa sugan. Kuwa kale qad xurifuu wa budiluu, diimaha kale o dhan waa la beddelay. Idan waxaa halkaa aynu ka arkaynaa ummaddu inta ay hagaagsantahay waa intay ku hanuunsantahay diintaa Ilaahay uu siiyey.
Markay diintaas eegaanna waa marka ay kodad iyo karkaarka ka dhacayaan, ama diin Ibraahimi ha ahaado ama mid kale oo ka horreeyey Yuhuudiyad iyo Nasraani ha ahaadee, wax lagu bedeli karaa ma yaallo. Hadday dadku ku beddeshaana waa min asbaabi alhalaag wa min cawaamiliha. Qodobka saddexaad waxa weeye cadamu difaaci can almuqadasaat. Ummaddu markay baaba'aysa waa markay ilaashan kari weyda muqadasaadkeeda, markaan jiritaankeedu macno lahayn. Muqadasaadku way badan yihiin, waa goobaha fadligooda Ilaahay uu badiyey ee dhulkan aynu ku noolahay. Waxaa hormuudka ah Beytullaahi Alxaraam oo Maka ku yaalla, ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa Almasjid Annabowi uu ku agaasan yahay, waalmasjid Alaqsa oo isaguna qibladii hore ee muslimiintu ay lahaayeen. Muqadasaadkaas Ilaahay marka uu ka warramayo waxa uu tilmaamay sababaha uu jihaadka u jideeyeyba inay ahayd muqadasaadka ilaalintooda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Haddii aanay jirin baa Ilahay uhi jihaadkaa aan jideeyey ee gaalada aan muslimiinta aan gaalada ka horgeynayo o aan ku difaacayo, goobaha had walba lagu cibaadaysanayo Ilaahay lagu caabudayo waa la baabi'in lahaa. Idan dadka muslimiinta hadday dhacdo inay Qudus ilaawaan waa min asbaab dee waxay iyagoo Maka iyo Madiine ilaaway unbay ka dhigan tahay ama dayacay oo dad kale u daayey. Min asbaabi alhalaag waxaa ka mida tarku baabi alwalaa'i waalbaraa, inay mafhuumkaasoo caqadiya dayacaan dadku. Dadka keebaa la soo dhowaynayaa, keebaase la dheeraynayaa, yaa qofka muslima la walaala, yaa shisheeya, inay kala garan waayaan. Ilaahay baa taa ka warramay. Markaasaa waxau leeya laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa aayaadkii Qur-aanka ahaa. Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin Yuhuuddaa nala walaala, qaar kale ay leeyihin Kiristankaa nala walaala, qaar kale Jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan isagoon kala reebin Yuhuudda, Nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan, jiniinsi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha, cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baaba'day halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu sidaynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka Ilaahay uu halaagay inuu dulmi ku halaagayay baa uu tilmaamay. Hadday islaax lahaayeen, islaax iyo cadaalad iyo ixsaan hadduu jiri lahaa way badbaadi lahayn, laakiin dulmigaasay ku baaba'een. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dadkii daalimiinta ahaa waan halaagay baa Ilahay, dulmigoodiina wakhtigaan u qabtay may dhaafin. Marka innagu waa ka qaylinaynaa, raalli kama ihin in layna dulmiyo, waana sax. Inaynu isdulminaana waa xaraam oo qof muslima dhexdaada lagu dulmiyo. Bal iska daaya gaalka, aayado 10 ku dhow Ayaa Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyo nin Yuhuudiyahoo la dulmiyaya uu ku difaacay. Qolaa waxbay xadeen, niman munaafiqiin ahaa, kadibna eeddii bay dooneen nin Yuhuudiya inay dusha ka saaraan. Qur-aan baa Ilaahay uu soo dejiyey, iyagiina uu ku eedaynayo oo inay dembigaa galeen uu ku caddaynayo, loo digayo dadkii iyaga u ergeeyey, ninkiina Ilaahay uu ku beri yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waxa dulmiga la yidhaahdo muslimka dhexdiisa lagama ogola, gaalkana in la dulmiyo lama ogola, cid kaloo la dulmiyo inaynu raalli ka noqonnona maaha. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda ma taala, cidina ma sheegin baan filayaa. Cid tidhi dulmigooda waa laga raalli iyo ha la sii wado maan maqal. Markaa dulmiga sidaynu u diidayno in innaga laynagu sameeyey aynu uga cadhaysannahay, waa waajib inaan dhexdeenna lagu samayn, cid kaloo lagu samaynayana aynaan oggolaanin. Gaalada caalamka ku nool in badanoo ka qaylinaysa ummadaha la dulmiyayo, waxyaabahay u diidan yihiin waxaa ka mid a haddaan kaa raalli ka noqdo aniga ayaa la i dulmiyayaa. Arrintaasina aad bay u muhiim tahay. Falaa nansaa idan ikhwaanana fii Filistiin. Arrinta lixaad waxa weeye alfasaad alakhlaaqi. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiyo qiimo u yeelaa waa akhlaaqda, laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la ysugu faano, halaag ka eeg. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan doono buu Ilaahay yidhi ummad inaan baabi'iyo, kuwa had iyo jeer ladan, madaxda, maalqabeenka, dadka mudan ayuunbaa nicmadii xejin waaya, markaasay dhan walba u ridaan oo ay kibraanay xadgudbaan, anna waan baabi'iyaabaa Ilaahay ui. Qodobka toddobaad min asbaabi halaaki alumam huwa altafaruqu waannisaac. Waa inay ummaddii qaybsanaato, ummaddii isku qiblada ahayd ee isku qur-aanka ahayd ee isku rasuulka ahayd inay noqdaan kuwo qaybsan oo isafgaranla, oo waxay doonaanba ha u qaybsanaadaane kala taga. Arrintaasi waxay ogeysiinaysaa sidaa Ilaahay uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa min asbaabi alhalaag, waxyaabahay ummaduhu ku baaba'aan bay ka mid tahay. Ummadaha shisheeyana aad bay u jecel yihin. Ilaahayna nebiga taa wuu ka bari yeelo, waxau uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Dadkaa kooxaha noqday ee iskhilaafay adigu Nebi Maxamedow kuma jirtid. Macnaheedu waxa weye cidda kugu abtirsanaysaana kuma jirto. Marka haddii taasi ay timaaddo, waa ta maanta ayna haysata ee aynu la qaylinayne, iyadana calaamadaha halaagay ka mid tahy. Arrintu waxay taagan tahay oonay inooga dhaxaynin inaynu qaybsanaanno ama isqasabno. Islaamku wuxuu doonayaa wax labadaa u dhexeeya, dadka muslimiinta inaanay isqasbin, aanay qaybsaminna, laakiin isqancin baa la rabaa. Ummadda islaamku intay isqanciyaan wax ay ku heshiiyaan inuu jiro, inta taa la gaadhayana labadaa arrimood way soconayaan. Ilaahay baa wuxu uhi: wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri. Wuxuu ku ammaanay taladooda inay ka wada tashadaan muslimiintu, sidaa daraaddeedna ay ku ururaan. Nebigana la tashadaa le calayhi salaatu wasalaam, si aan cidiba waxba u tabanin, adigoo rasuulkii Ilaahay la tashada haddana layihi go-aanka marka dambe aad qaadatid. Marka taa aynu arkaynaana waxa weeye runtii arrin ogeysiinaysa ummaddu inay baaba'do ama dullowdo. Waxaa ka mid a altanaafusu cala addunya wa tarku alisticdaad liljihaad wa lilaakhira. Dadku inay adduunyada daneeyaan, hamigooda u weyn iyo ilaahooday caabudayaan iyo waxay u ordayaan inuu noqdo adduunyo, oo taa lagu tartamo oo laysbarbarcaro, qofku manduurka uu ka eegaya aanu noqon mid diimeed iyo mid dadka u dana iyo mid dalka u dana, laakiin uu ka eego danta maxaa aniga igu jira. Taasina waa asbaabaha ummaddu ay ku baaba'do. Weliba haddii qiyaadadooda iyo hoggaamintoodu aragtidoodu ay caynkaa noqdaan, aniga maxaa dan iigu jira ama kooxdayadan maxaa dan ugu jira, oo asbaabaha halaaga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa ka ugu naseexo badan ummaddan ee akhriya adduunyadaba u danaynayay, ee iyaga daraaddood u ooyaya, u ilmaynaya, Ilaahay u baryayey.
Waxa uu lahaa: "Wallaahi malfaqra akhshaa calaykum, wallaahi inaanan idinka cabsanayn in faqri idin dilo, laakiin waxaan idinka cabsanaya adduunyada inaad ku tartantaanoo ay idiin halaagto siday kuwii hore u halaagtay." Kuwii hore way halaagsameen, ummado dhan ba adduunka kaba ayaa weydaartay. Markaa bahashaasunbay ku tartameenay isku qabsadeen. Anna taasaan idinka baqayaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaad arrin waloo laysku haystaba sii axadheed hoos u sii gasho, waxaa ku jira taa uu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo taa la socota, haddii iyada lagu tartamo laabi labawla, isticdaadkii ummadda iyo awoodday yeelan lahayd iyo cisigay raadin lahayd baa laga jeesanaya. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam: "Idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad, sallata allahu calaykum dullan laa yansicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum", calaa macna xadiid. Markaad dadkiinni u qaybsantaan qolo beeralaya iyo qolo baayac mushtariya, jihaadkii iyo xiska celintii iyo diyaargarowgiina aa ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku sallidaya, gaaladaa idin dullaysanaysa, cid waliba idinku ciyaaraysa. Ilaa diintiinna u soo noqotaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dulligaasi laydinka dulqaadi maayo. Waa dulliga aynu arkayna dadka muslimiinta haysta maanta. Waxaa sagaalaad, tarku lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Baabkaa inay dadku iska waa mabaadideenna diin ahaan aynu Ilaahay ugu cibaadaysanayna inaan ka tanaasulayn, wanaagga in la isfaro, xumaantana la isu diido. Abubakar Sidiiq baa wuxuu arkay baabkaa iyagoo dadku yara fudaydsaday, radia allaahu canh. Markaasaa khudbad buu la kacay, aayaadkiibuu akhriyey. Wuxuu leeyahay: "War waxaan maqlay isagoo nebigu leh: ina annaasa idaa ra'w daaliman falaa ya'khuduu calaa yadayhi, awshaka allaahu an yacumahum biciqaab, awshaka an yacumahum allaahu biciqaab." Dadku markay arkaan dad wax kharribaya oo diin iyo dal iyo dadba mufsidiinoo baabi'inaya oo iska joojin waayaan, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab caam ah ku rido. Cadaabkaasi waxyaabo kala duwan buu noqon karaa. Naari lagu soo dejinayo qura inaanu noqon baa laga yaabaaye, uu noqdo cadow ka adkaada iyo cisi la'aanta iyo khilaafka iyo dulliga ku dhacaya. Marka cadaabkaas iyo halaaggaa ummadda waxaa keeni karaa baabkaa inay fudaydsadaan oo qofku idhaahdo: "Maxaa aniga iga galay? Ima khuseeyo, dantayda iyo tareerka iyaga toona maaha." Waxaa 10aad oo ka mida min cawaamil halaaki alumami wa fasaadiha kufraanu nicma, nicmada Ilaahay uu dadka siiyey inay ilaawaan, nicmadii diintay ka dulboodayaan, tii dalkooda, tii dadkooda, tii Ilaahay uu siiyey. Waxaasiba ma arkayaane wax kale ayay dadku u sii jeedaan. Waa asbaabaha ummaduhu ku halaagsamaan, una baahan inaynu ka feejignaano. Ilaahay baa wuxu uhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Maxaa ku xiga? Haddaa ii mahadnaqdaan waan kordhin buuri. "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad nicmadaydaa ku gacan saydhaan oo ilowdaan oo isdhaafisaan ama cid kale siisaan, intaba waa laga fahmayaa ee kufraanu nicma, aniguna cadaabkaygu wuu daran yahay. Waa cadaabkii adduunyadaa soo horreeya, ka aakhira intaan la gaadhinba. Tusaale Ilaahay wuxuu ku bixiyey qolyihii Qurayshada ma reer Maka. Nebigii Ilaahay baa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, badhaadhe iyo barwaaqay ku jireen. Ilaahay diintiisi iyo rasuulkiisiiyo Ilaahayba way diideen. Sanam halkan iska yuururay qaateenay ku beddesheen. Tusaaluu Ilaahay ka dhigaya, tusaale siduu baabi'iyey iyo abaaraha ku dhacay iyo cudurrada iyo siday khariiradda uga bixi gaadheen. Daraba allahu maalan qarya kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Tusaale u qaata baa Ilahay uhi dadkaa iska ladnaa, arsaaqadoodu dhan walba uga imanayay, ee ay wax walba helayeen, fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay uu siiyo, nicmada diintu kow ay ka tahay, nicmada rasuulku ay kow ka tahay, ayay diideen. Markaasuu Ilaahay dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo. Markaa asbaabtaa tobaneeyada waa qaybta ugu muhiimsana ka mid ah waxyaabaha ummadi ay ku baaba'do ama ku dullowdo ama Ilaahay ku ciqaabo. Waxyaabaha aynu isaga digayno weeye. Marka wixii yimaadaba kollay inaynu dhinac diineed ka eegno si aynu wax u sixi karno, si dadka loo tarbiyayn karo, si dadka loo tawciyeyn karo, aad bay muhiim u tahay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma caafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim الصلاة.